يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan kusii soconaynaa xalqadeennii labaad ee ka waramaysay akhrinta Qur'aanka bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan nidhi acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado bisha Ramadaan waxaa ka mid ah ama ugu horeeya akhrinta Qur'aanka. Marka qofkii Ilaahay uu Qur'aanka baray waa in uu isku howlaa oo uu ku hedladaa inuu bishani Qur'aanka akhrintiisa au Ilaahay subxaanahu wa tacaala au ugu dhowaadaa. Waxa aan isweydiinaynaa, maxaa laga helayaa oo fadli ah Qur'aanka kariimka ah? Maxaan u akhriyaynaa Qur'aanka? Waxaan u akhriyaynaa kow, fadaa'il aada u fara badan oo aan la soo koobi karaynin iyo qiimo gaara ayaa ku sugan inaan Qur'aanka akhrino. Oo waxa koowaad ee ku jiraa waxa weeyaan waa dikri Ilaahay weeye. Dikriga waxaa ugu fadli badan in Qur'aanka la akhriyo oo carabkana lagu qooyo. Waxaa kale ou yahay Qur'aankani ku Ilaahay kuu dhoweynaya oo kugu xidhaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofku marka uu Qur'aanka akhrinayo, Ilaahay baa la hadlaya oo wax amraya, wax ka nahyinaya. Isaguna Ilaahay buu addoonku la hadlayaa oo Qur'aanka uu ku baryayaa, Ilaahay buu ku caabudayaa. Marka xidhiidh ayuu abuurayaa Qur'aanku addoonka iyo Ilaahaysa subxaanahu wa tacaala. Haddii aad doonto inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku xidhnaato, akhri Qur'aankiisa. Qodobka labaad, Qur'aanka oo la akhriyay sabab wuxuu u yahay addoonka inay naxariistu kusoo degto, barakaad in uu helo, sida uu nabiguba inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindahu, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ciddii fadhiisata beyd Ilaahay beydadkiisa ka mida, waa masaajid, meelaha Qur-aanka lagu akhriyo ugu habboon ayuu ka mid yahay beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii fadhiisata ama qof ama cid ka badan oo Qur-aanka wada akhriyaysa oo iska dhegaysanaysa oo Qur-aanka isla akhriyaysa haddii ay jiraan, waxaa ku soo degta sakiinad, xasilooni, duma'niino ayay helaan. Malaa'igtuna macooda ayay noqotaa, naxariisina waa ku soo degtaa, way dabayshaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala malaa'igta ayuu u sheegaa xuska ay xusayaan iyo akhrinta au maaragtay akhriyayo dadka ay Qur-aanka ay akhriyayaan. Walaalayaal, waxaa aada u muhiima in aan wanaajino xidhiidhka Ilaahay aan la leenahay. Ilaahay agtiisa magaca iyo maqaamka aan ku leenahay waa inaan hagaajinnaa oon kor u qaadnaa. Dadku, walaalayaal, waxay isku howlaan in ay dadka ay yacni agtooda ay magac ku lahaadaan, maqaam ku lahaadaan, yacni waxa weye laga ammaano. Laakiin ogsoonow, magacaa dadka dhexdiisa aad ku leedahay iyo maqaamkaasi waa wax kaa go-aya oo aad ka tegayso. Waxa ku hadhayaay waa maqaamka Ilaahay agtiisa aad ku leedahay. Isku day markaa inaa lagu yidhaahdo waa qof taali ah likitaab illaahi, qofkaasi Qur-aanka Ilaahay buu akhriyaa, waa qof runsheega, in Ilaahay agtiisa laguu qoro isku day. Maxaa yeelay magacaas iyo maamuusta iyo martabada Ilaahay agtiisa aad ku leedahay ayaa kuu hadhaysa oo maaragtay marna ee aanan kaa teganood u aayaysaa. Marka waxaa kale oo ka mida akhrinta Qur'aanka, waxaan ka helaynaa ajir aad iyo aad u fara badan, ajrun kabiir Wa fadlun cadiim ayaan ka helaynaa qofka Qur-aanka akhriyaya u helayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau nagu yihi: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarf wa miimun xarfun, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka Ilaahay, xasano ayaa u sugnaatay, xarafka ugu sugnaatay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna 10 jeer ayaa la labanlaabaya. Halkii xasano 10 bay noqonaysaa, waa la labanlaabaya. Laa aqulu alif laam miim xarfun, ma odhanayo buu ihi xarafka kelimadaas alif laam miim, ha ma odhanayo waa xaraf, laakiin mar qudhahaatay baa lagu dhawaaqaya alif laam miim, laakiin waxay ka kooban tahay saddex xaraf. Xaraf walba is ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aw kuugu xisaabinayaa, xaraf walbana 10 baad ka helaysaa. Marka markaad akhrido kelimad, imise xaraf baa ku jira? Aayad markaad akhrido, imise xaraf baa ku jira? Suurad markaad akhrido, imise xaraf baa ku jira? Qur'aanka oo dhan markaad akhrido, imise xaraf ayaa ku jira ood heshay oo kiiba uu yahay bicashri xasanaat, 10 xasano xarafkiiba lagaa siinayo? Walaalayaal, Ilaahay waa hani, waxa weeye fadligiisuna waa weyn yahay. Marka waxaa laynooga baahan yahay in yar oo hedel ah, in yar oo dadaal ah oo xagga Ilaahay aan u qaadno ayaa loo baahan yahay, oo Qur'aanka Kariimka aan ku akhrino bishan Ramadaan. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau u bishaareeyey, ugu bishaareeyey dadka Qur'aanka akhriyaya inay malaa'igta ay macooda yihiin, in ay malaa'igta ay la mid yihiin ama ay macooda yihiin. Yani malaa'igta ayay macooda noqonayaan ama malaa'igta ayaa macooda noqonaysa. Wuxuu ihi: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ka Qur'aanka akhriyaya, isagoo Qur'aankii si wanaagsan u akhriyaya, si wanaagsanna u bartay, malaa'igta macooda ayuu noqonayaa, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka uu Qur-aanku ku adag yahay ee ku celcelinayana laba ajir ayuu leeyahay, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waad akhriyaysaa, waxaad leedahay ajirkii akhrinta, wuu kugu adag yahay, kama sadaalaysid, ajrigii dadaalka ayaad leedahay. Waxaa kale oo jirta, walaalayaal, Qur'aanku waxa uu shafeeco qaadayaa dadkiisa maalinta qiyaamada. Qur-aanku waa kuu imanaya isagoo oo kuu doodaya, isagoo kuu doodaya oo ku difaacaya ayuu Qur'aanku kuu imanayaa maalinta qiyaamada, adoo u baahan wax ku badbaadiya, adigoo u baahan camal aad ku badbaado ayuu Qur-aankii soo joogsanayaa oo u istaagaya oo kuu doodaya oo afooke kuu noqonaya. Waa dadkii Qur-aanka la noolaa, waa dadkii Qur-aanka ahalka u ahaa, waa dadkii Qur-aanka cisaynayey ee kor u qaadayey. Waa axbaabu lqur'aan wey waxaan ka sheekaynayna, walaalayaal, kuwii Qur-aanka jeclaa ee kuwa Qur-aanka jecel la jeclaa, kuwa Qur-aanka akhrinayana jeclaa ayaa waxa weeye uu shafeeco qaadaya. Waxa weeye kuwa Qur-aanka akhriyayay dadkana barayaana waa kuwa ugu khayr badan, siduu nabiguba calayhi salaatu wasalaam au inoo sheegay. Wuxuu yidhi: alqur'aanu, tacallamu lqur'aan buu, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka barta buu, maxaa yeelay waa u shafeeco qaadayaa, wuu difaacayaa ahalkiisa iyo asxaabtiisa maalinta aakhiro, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka waxaan u akhriyaynaa, walaalayaal, wuxuu nabigu yihi sidaa uu sheegay: alsiyaamu walqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonkuba addoonka waa u shafeeco qaadaan maalinta qiyaamaha, way difaacaan. Yaquulu siyaam: ay rabbi, inii manactuhu طacaam washahawaata binnahaar fashaficnii fiihi. Soonkii wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Ilaahu, waxaan ka joojiyey, aan u diiday cunadii iyo cabitaankii iyo shahawaadkiisii, maalintii baan u diiday aw isoomanaa ee aw afxidhnaa, ee Ilaahigayow iga shafeeco qaad. Waana loo shafeeco qaadaya. Wayaquulu qur'aan, Qur'aankiina wuxuu odhanayaa: rabbi, manactuhu nawma bileyli, habeenkii baan hurdada u diiday, fashaficnii fiih.
Fayashfacaani buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii wuu hadlaya, wuxuu yihi wayaquulu alqur'aan, qur-aankiibaa hadlaya oo leh: Ilaahigayow, habeenkiibuu igu soo jeedaye, iga shafeeca qaad, ergadayda aqbal. Qur-aankii baa ku difaacaya, ku hadlaya, ku difaacaya oo ku badbaadinaya. Qofka uu qur-aanku u hadlo waa badbaaday, qofka uu qur-aanku u difaacana ma halaagsamayo. Marka walaalayaal, noqono kuwa qur-aanku au u shafeeco qaado aw u doodo ha noqono, yaana noqonin qur-aanku kuwa uu ku doodo. Maxaa yeele nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanku ama uu xujuu kugu noqoni ama xujo ayuu kuu noqoni, ayuu nabigu alayh salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, weligaa ku dadaal inuu qur-aanku xujo kuu noqdo, aanu xujo kugu noqonin. Waxaan qur-aanka u akhriyaynaa si aan u noqono ahlulqur'aan, si aan u noqono ahlullah ayaan qur-aanka u akhriyaynaa. Nabigana wuxuu yihi: ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay waxa uu leeyahay ahli buu leeyahay. Wa ina ahla alqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu. Ilaahay waxa uu ku leeyahay dadka dad isaga u gaara oo Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahayna jecel. Kuwaasi waxa weeyaan waa ahlulqur'aan, waa kuwa qur-aanka ahalka u ah. Qur-aankay jecel yihiin, qur-aankay la nool yihiin, qur-aankay akhriyayaan, qur-aanka ayay ku camal falayaan. Walaalayaal, ha noqono kuwa qur-aanka ahelka u ah, kuwa qur-aanka hijrooda ayaa noqonin. Bishanna waa bishii qur-aanka, u diyaar garow, qorshayso inta jeer eed qur-aanka akhriyayso, saacadaha aad akhriyayso, inta jeer aad dhammaynayso, si Ilaahay uu kor kuugu qaado. Maxaa yeelay Ilaahay kor buu qur-aanka dad ugu qaadayaa, qaarna hoos baa loogu dhigayaa. Wajazaakum Allah khayr, sala allahuma cala nabiyina Muxamed.
والقلب سما نحو السماء.